Bili-aadan aa ka gashay, kaa Ilaahay ka gashay isagaa kaa cafin karo. Icafi haddaa dhahda, laakiin dembi qof bili-aadan aa ka gashay inaa isaga u tagtid oo icafi dhahdid mayne, Alla kaama cafin karo.
Boqoradda Isteelka walaasheed ayaa mar kale muuqaal social media intiisa badan qabsada maanta soo bandhigtay, taasi oo mar qura ugu guudaaninaysay inay muddooyinkii ugu dambeeyay aysan isla hadlin, labadoodana ay aada iskugu dhacsanaayeen tan iyo inta aanan la guursan Boqoradda Isteelka. Daawada muuqaalka, like noo saar oo subscribe noo dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran xogaha iyo xaqiiqooyinkan kula wadaagno bartamaha muuqaalkan. Boqoradda Isteelka oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaas iyada iyo saygeeda Haykal ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku qaadanayeen nolosha, ayaa markaani muuqaal dad badan ay ka falceliyeen waxaa iska soo duubtay inanta la dhalatay Boqoradda Isteelka oo ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaa noqday midkii ugu dambeeyay 24-ka saac ee guud ahaan dadka isticmaalo barta internetka haysto, iyadoo qaarkoodna dad badan ay ka falcelinayeen muuqaalkan gabadha la dhalata Boqoradda Isteelka, taasi oo intiisa ugu badnaa wuxuu ahaa inay Boqoradda Isteelka walaasheed aada uga xanaaqsaneed tan iyo markii la guursaday, islamarkaana ay aqal galeen wiilka lagu magacaabo Haykal iyo Boqoradda Isteelka oo nolosha isku darsaday in muddana ku nool magaalada Somaliland ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku noolaayeen. Ayaa markaan gabadhan muuqaalka qabsaday barta social mediaha oo la dhalatay Boqoradda Isteelka ayaa sheegtay in intii aan la guursan ka hor qalad ay ka gashay iyo sidoo kale dembi weyn ay weli u hayso, laakiin aysan Boqoradda Isteelka ka codsan inay iska cafiso. Sidaa daraaddeed walaasheed ayaa soo bandhigtay muuqaalkan, islamarkaana maanta social mediaha ku daadisay, ayadoo dhehayso qofku hadduu qof yahay kibir badan, islamarkaana uu yahay qof aanan garabsanaynin qaladka uu kaa galay, anigana weli waxaan u haystaa, ayay tiri, dembigii ay ka gashay, waxaana jeclaystaa, ayay tiri, inaan dadka Soomaalida la wadaago maanta oo muuqaalkan oo sir ah aan dadka inta badan social mediaha ku tuso. Muuqaalkan ayaa qaybta dambe idinku tusi doonaa, islamarkaana aad ka daawan doontaan halkan. Daawadayaal, nagula saaxiiba oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, like iyo subscribe na noo saara channelka si aan xogaha iyo xaqiiqooyinkiina aan halkan idinkugu tabino iyo wax walba kusoo kordho aaladda social media.